Xukuumadda waddanka Turkiga ayaa ka dhawaajisay inay waddanka Somaliland ka hirgelinayso maalgashi, islamarkaasna ay u soo rarayso ganacsi ballaadhan, kuwaasoo ay ka dhalan doonaan shaqa abuur iyo weliba cashuur ay xukuumadda Somaliland ka hesho. Sidaasna waxaa waraysi gaara ku siiyey telefishinka qaranka Somaliland ambasadoorka u qaabilsan waddamada Somaliland iyo Soomaaliya dalkani Turkiga, Kani Torun. Maraan su-aasha ugu horraysa weydiiyey ambasadoorka oo ahayd Somaliland oo taariikh la wadaagta waddanka Turkiga, waxa uu ka xasuusan yahay iyo weliba halka ay marayaan xidhiidhada ay dowladda Turkigu la leedahay waddanka Somaliland, ayaa waxa uu safiirku ku jawaabay.
As you know, we have historical links with Somaliland. We have some historical, even still continues, some Turkish schools.
Haa, Somaliland waxaannu leenahay taariikh fac weyn. Haddana sida aad og tahay, waxaa Somaliland ku yaalla madarisado iyo iskuullo waddankan Turkiga ah. Waxay qayb ka yihiin shirkan wadahadalka. Waxaannu leenahay xidhiidh koraaya oo marba markadii dambaysa sii soconaya. Kani Torun, safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan waddanka Turkiga, oo aanu mar kale weydiinay safarkiisii ugu dambeeyey ee uu ku yimaado Somaliland waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumaddiisa, ayaa mar kale ku jawaabay.
It was about, firstly, about continuation of these Somali Somaliland talks. So we talk about that issue. And the other issue was that how we can bring more Turkish business.
Waxaannu ka wada hadalnay ugu horrayn arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan waxa uu ahaa sidii dowladda Turkigu ay Somaliland u keeni lahayd ganacsi iyo maalgashi hirgala, kaas oo dhalinaya shaqo abuur, islamarkaasna ay dowladdu ka helayso cashuur. Labadayada dhinacba waannu isla qaadanay arrintaasi, waxayna noqon doontaa mid fusha. Safiirka oo aanu weydiinay su'aal ahayd in waddanka Turkiga ay ku sugan yihiin 1200 oo arday oo ka tirsan waddamada Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin wararka qaar ay sheegayaan in aan ardaydaasi si siman loo qaybsan, islamarkaasna aanay Somaliland ka helin qaybtii saxda ahayd, waxa uu ku jawaabay.
I actually don't know the exact number, how many of them were from Somaliland origin, but we tried to be very fair.
Xaqiiqdii ma ogi nambarka saxda ah ee ka yimi Somaliland, laakiin waxaan Xaqiiqdii ma ogi lambarka saxda ah ee ka yimi Somaliland.
dealing this issue.
Waxaanu u dirnay agency annaga noo qaabilsan arrintaasi. Safaaraddu ma ay fulinaynin, laakiin waxaa fulinayay agencygaasi oo booqday sannadkii hore Somaliland, sannadkanna booqday. Waxa ay kala hadleen islamarkaasna hawsha la wadeen wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, laakiin hadda kuuma sheegi karo lambarka saxda ah ee Somalilanderka ah ee ku sugan waddanka Turkiga xagga ardayda.
Minister of Education in Hargeisa. So, but I don't actually have exact number how many from Somaliland at the moment.
Ugu dambayntii ayaanu weydiinay safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan waddanka Turkiga, Kani Torun, su'aal ahayd doorka ay dowladda Turkigu ku leedahay wadahadalladan Somaliland iyo Soomaaliya iyo heerka dhexdhexaadin ahaan ay siyaasadda dowladda Turkigu gaadhsiisan tahay ee ku saabsan shirarkan. Wuxuuna safiirku ku jawaabay isagoo arrintaasi ka hadlaya: Dowladda Turkiga doorkeeda ugu weyni waa fulinta iyo fudaydinta shirarkan iyo kulamadan Somaliland iyo Soomaaliya ay yeelanayaan. Iyaga ayay taallaa waxa ay isla gaadhayaan, islamarkaasna isla oggolaanayaan, balse dowladda Turkiga uma taallo taasi. Doorka ay ku leedahay ugu weynina waa sidii loo fudaydin lahaa kulamada iyo qabashadooda. Thank you very much for Ambassador Kani Torun for your interviews in Somaliland and National TV. Thank you very much.
Thank you very much.
Waa Muniir Axmed Cigaal, Maxamed Caqli Haadi, telefishinka qaranka, Istanbul.